الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 176aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu istixbaabi taxsiini alsawti bilqur'aan. Su'aalka maynan ku joogin. Wuxuu baab yahay jeclaysiga la jecel yahay sharcan in qur'aanka cod wanaagsan oo quruxsan lagu akhriyo, ruuxuna intuu codkiisa qurxin karo uu ku qurxiyo bikitaab illahi wa kalaamihi subxaanahu wa tacaala. Xadaanii Camr annaaqid wazuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can الzuhriyi Muxamed can Abi Salma bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh yabluqu asagoo la gaadhaya bihi xadiidka annabiga nabiga u koryeelaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas, qaala nabigu wuxuu yidhi: maa adina allaahu, ilaahay ma dhagaysto, ma dhagaysanin, lishayin shay, maa adina intuu dhagaystay linabiyin nabi yataqannaa ku luqaynaya bilqur'aani qur'aanka ku luqaynaya. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya ahbarana bnu Wahbin Cabdullah ahbaranii Yunis ibn Yaziid Alayli xa waxadaanii Yunis bn Cabdilacla, cafwan, waxadaanii Yunis bn Cabdilacla ahbarana bn Wahbin ahbaranii Camr. Yuuniska horeed soo marteen waa Ibnu Yaziid Alayli, kan dambana waa sheekh Muslim ee tilmiidu Shaafici, way kala duwan yihiin. Ahbarana ibnu Wahbin Cabdullaahi akhbaranii Camr bnu Xaaris kilaahuma, labadooduba. Kilaahuma wuxuu u jeedaa labadee weeye? Camar iyo waxaa weeye iyo ninka la yidhaahdo Yunis, Camr bn Xaaris iyo Yunis kilaahuma, Yunis oo asna Zuhri ardaygiisa ah. Kilaahuma can Shaaba Zuhri badal isnaadi bay ku wariyeen. Qaala wuxuu yidhi wadaadkan dambe haddee Camar ah: kamaa ya'danu siduu u dhagaysto linabiyi nebi oo yataqanaa ku luqaynaya bilqur'aani qur'aanka. Waxadaanii Bishr bn Xakm Alcabdi qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Muxamed Addarawardi xadaana Yaziid yacni bni Cabdillahi bni Abi Usama ibni Usaamata bn Alhaad, wahuwa ibn Alhaad awowgii baa loo tirinaya, waa Yaziid ibn Cabdillahi bni Usama ibn Alhaad, can Muxamed bn Ibrahim bn Xaaris Ataymi can Abi Salim Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh annahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah inuu maqluu sheegay saxaabigaasi horaana yabluqu bihi nabiyaad soo marteen, yaquulu asagoo suubanuhu: maa adina allaahu ma dhagaysta ilaahi subxaanahu wa tacala lishay shay ma dhagaysanin ama ma dhagaystaba, maa adina intuu dhagaysto ee uu jeclaysto linabiyi nebi xasani sawti cod wanaagsan oo cod quruxsan yataqanaa ku luqaynaya bilqur'aani qur'aanka yajharu bihi codkana kor oogu qaadaya u dhigaya. Waxadaanii ibna akhi bni Wahbin, waa magaciisana Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed bn Cabdiraxmaan ibni Wahbin. Cabdullahi ibn Wahb baa adeer oo ahday markaas, oo Cabdiraxmaan ibni Wahb iyo Cabdullahi baa walaalo ah. Waxadaanii ibna akhi bni Wahbin baa ii tabiyey xadiidka oo Axmed ah ibn Cabdiraxmaan. Xadaanaa cami, adeerkii baa noo tabiyo, adeerkiina waa Cabdullahi bni Wahbin. Ahbaranii Cumar ibnu Malik Asharcabi waxaywat bnu Shuriix Atujiibi can ibn Alhaad, oo haddaad soo maraysona Yaziid ibn Cabdillahi bni Usaamat bn Alhaad, oo marka Cabdilcaziiz bn Axmed Daarawardi ayuu mutaabacaynaya, labadan wadaad mutaabacaynayaanoo Cumar ibnu Malik iyo Xaywat bnu Shurayx. Bihada lisnaadi sanadkanay ku tabiyeenoo sanadkii ku tabiyey ood soo maraysanoo sanadkii ibn Alhaad can Muxamed ibn Ibraahim Attaymi can Abi Salm can Abi Hurayrata can rasuuli illah qaala qaala rasuul lah sal lay slam bihada lisnaadi mila asagoo kale ay ku tabiyeen sawaa'an xagga lafdiga ee macnahaba. Wa qaala wuxuuna yidhi Camr, cafwan, Cumar ibnu Malik Asharcabi iyo Xaywat bnu Shurix, waqaalaa baana ku fiicnayd, waqaala markaasuu kale raawigu iskaga jeedaa, raawigun buu u jeedaa. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi ibnu Maalik Asharcabi iyo Xaywa: ina rasuula allahi sal lay wasalam bay yidhaahdeen, walam yaqul muusa dhihin raawigu samica. Intaasuu kala duwaya, intaasuu kala duwaya. Riwaayada hore Daarawardi waxaa ku jirtay can Abi Hurayrata annahu samica rasuul allah, meeshaana waa maxay? Can Abi Hurayrata ana rasuul allah. Intaa unbay isku kala duwan yihiin wey. Waxadaana Alxakam bnu Muusa Albaqdaadi xadaana Hiql ibnu Ziyaad can Alawsaaciy Cabdiraxmaan ibni Camr Abu Camr Ashaami Dimishqi can Yaxya bni Kathiir Alطaa'i Alyamaami can Abi Salm Cabdiraxmaan Hadda marka Yaxya bnu Kaiir Aطaa'i baa wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii hore Maxamed Xaari Ibrahim Ataymi, Maxamed Ibrahim Ataymi, can Abi Salama can Abi radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: maa adina Allahu, Ilaahay ma dhagaysto, lishayin shay ka adanihi, dhagaysigiisa oo kale u dhagaysto, linabiyi, nabi, yataqanaa, ku luqaynaya, bilqur'aani, qur'aanka, yajharu bihi, codkana kor oogu dhigaya. Waxadaana Yaxya bnu Ayuub almaqaabiri waqutaybaة bnu Saciid albaqlani wbnu Xujr Cali bnu Iyaas bnu Xujr asacdi qaaluu jamaacada xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar. Ixtiraaz Ismaaciil bn Ibraahim bni Culey ka ixtiraazaya, isku dabaqay dhacayaan, maxaa yeelay whuwa bnu Jacfar bn Kathiir الzurqi alansaari can Muxamed bni Camr bni Calqamata bn Waqaas alleythi can Abi Salama. Maxamed Camr wuxuu mutaabacaynaya wada ka soo horreeyay Yaxya bnu Kathiir aطaa'i, labaduna Maxamed Ibraahim Ataymi sii mutaabacaynaya, kulluhum can Abi Salama can Abi radi allahu tacaala canhu can الnabi sal slam mila xadiidi Yaxya bni Kathiir aطaa'i buu wariyey Ismaaciil, iyuu Ismaaciil warinayaa weeye, cafwan, yuu warinaya ninka la yidhaahdo Maxamed Camr. Hayr hase yeeshee ana bna Ayuub, Yaxya bna Ayuub almaqaabiri waan soo marayna, qaala fii riwaayati, asagu wuxuu yidhi kaidnihi, kaadanihi meesha ahayd oo kastimaacihi la macno ah, kastimaacihi, kaadanihi, kastimaacihi, kaidnihina ka samcihi bay noqonaysa markaa iyadaa ka samcihi. Marka halkaani waa intaan bay ku kala duwan yihiin. Ilaahay uma dhegaysto weeye shay suu u dhegaysto nabi cod wanaagsan oo qur-aanka ku luuqaynaya. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata xadaana Cabdullahi bni Numayr xaawa xadaana bn Numayr Muxamed bn Numayr bn Cabdillahi bn Numayr xadaana abi aabihina wa Cabdullahi bn Numayr alhamdani xadaana Malik wahuwa bnu Miqwal weeye can Cabdillahi bni Burayda can abi Burayda bn Xusayb alaslami qaala, wuxuu yihi saxaabiga: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalama ina Cabdallahi bna Qays Abi Muusa Alashcari aw alashcariya, Cabdullaahiga ashcariga ahaa, ana Cabdullahi bni Qays aw ana alashcariya oo laga daaya magacoo nisbadii reer qoyskiisu un loo tiiriyo, uctiya, waxaa la siiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam mizmaaran ay sawtan xasanan, mizmaaran ay sawtan xasanan, cod wanaagsan ama cod quruxsan baa la siiyey oo min mazaamiiri aali Daa'uuda, codadkii Nabiyulaahi Daa'uud oo kale lamida. Mismaarku baashan turumbada ama garrida ee codka lagu garaacay, heesaha iyo waxyaabaha la qurxinayo lagu garaacaa la yidhaahdaa ee miisiga ah. Marka dhuunta iyo codka aad u quruxsana marka waa lagu shabahaa, waa lagu shabahaa. Marka nabigu wuxuu u jeedaa saxaabiga Cabdullahi bnu Qays oo Abu Muusa Alashcari waxaa la siiyey cod aad iyo aad u quruxsan ood moodo turumba ooba shabahaba codkii quruxsan Nabiyulaahi Daawuud markuu zabuur u akhrinayo ama uu ku luqaynayo. وxadثna Daawud بن Rushayd alhaashimi qaala xadaثna Yaxya bn Saciid bn Aban alumawi, Yaxya bn Saciid alqaطaan ma aha, xadaثna طلxة bnu Yaxya bnu طلxة bn Cubayd الlahi الtaymi can Abi Burdata Caamir bn Abi Musa Alashcari can abihi oo Abi Musa Alashcari qaal: qaala rasuulu allahi sal lay wasalam liabi Muusa Alashcari, nabigu wuxuu ku yidhi oo Cabdullahi bnu Qays kaad soo marayseena ama Ashcarigaad soo marayseena: low ra'aytanii, haddaad arki lahayd xalay, albaarixa, wa ana astamic, anuu u dheg raaricinayo, dhegaysanayo, dhuuxaya, liqiraa'atika, qur'aan akhriskaada, albaarixa, xalay markaad tukanaysay, waad la yaabi lahayd weeye saan kuu dhegaysanaya ama aan kuugu dheg raaricinayayeen u jeclaystay qiraa'adaada. Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey ninkii le Cabdullahi bni Qaysow, mizmaaran, turumbiyo cod baa lagu siiyey, min mazaamiiri aali Daawuuda, Nebi Daawuud codkiisa oo kale ah xagga qureexa. Xadiidkan marka min xadiidi Abi Muusa Alashcari wa min xadiidi Abi Hurayrata wa min xadiidi waxaynu ka soo maroo kale, labada xadiid buu sheekhu iskaga dhigay shaahid iyo asal iskaga dhigay. Axaadiidta marka waxaa ku jira fadliga iyo wanaagga uu leeyahay codka quruxsan ee qur-aanka lagu akhrinayo. Waxaa kaloo ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay sifatu alistimaaci waاlsamci. Ama sifatu alsamci waa masala mafruuqa minha, kitaabkii qur-aanka qaada dhigay. Ama sifatu alistimaac xadiidkan iyo axaadiidta lamidaa sugtay. Waxba marka uma baahna inaad wareegaysatood awisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala codadka waa kala jecel yahay, wayna kala wanaagsan yihiin. Marka yastamicu liqiraa'ati alqaari xasani alsawti, suusan u dhegaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee codadka kale u dhegaysanayaa. Daahirku waa sida waxa kugu kallifaya inaad awisho ama luqunjubaadhood leexisana ma jiro. Maqsuudku nabigu u keenayna waxaa weeye inuu ku dareensiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Inuu jecel yahay codka quruxsan ee Qur-aanka lagu akhrinayo. Ama ambiyadu waxbay dadka sii dheeryihiinoo nabigu hadduu cod nabi horta xadiid daciifa jira, wadaadana ay taxsiiniyaanba, nabi ma jiran aan cod quruxsanayn sidiisuba, min abina Aadam ilaa nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, xasanu sawt bay wada ahaayeen, laakiin waa la sii kala wato, waa la kala sitaa, iyadoon ruuxuun cod xumayn ama uusan qoodh xumayn codkiisu ayaa la kala cod wanaagsan yahay. Taa waa midda. Ambiyaduna haddee markay Qur-aanka akhrinayaan iyagoo cod quruxsanaa, haddana Qur-aankii macnihiisii bay garanayaan oo way tadabburayaan oo way dhuuxayaan, fawaasishii lagu istaagi lahaa, meelihii waqfiga lahaa ee joogsi lahaa, meeshii la xidhiirin lahaa, meeshii isticaada leh, meeshii Ilaahay weynayn leh, meeshii tasbiix iyo taqdiis leh, meeshii su'aal leh, Qur-aankii edabtiisii iyo xaqiisii bay marinayaan, si basar lay u akhrinayaan. Ayagoo Qur-aankii si basar la u akhrinaya, xaggana cod quruxsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu jecel yahay buu u dhegaysanayaa oo uusan u dhegaysanaynin codadka kale. Marka taasaa meesha ku jirta macnaha. Marka maa adina Allahu ay mastamaca Allahu weeye, mastamaca bay lamid la macno tahay. Summun idaa samicuu khayran dukirtu bihi wain dukirtu bisharin cindahum adinuu. Ninkii yidhi qolyo ilmadeerta ka eed sheeganayay way dhagal ay yihiin buuhi haddii khayr laygu sheego, shay khayr oo anu aan leh haddii la sheego maba maqlaan buuhi khayrkayga, haddii xumaantayda la sheegana dhagadhaa dheer bay yeelanhayaan buuhi. Summun idaa samicuu khayran dukirtu bihi wain dukirtu bisharin cindahum adinuu. Marka adinadu macnahaas wey, ay samicuu wastamacuu bay ka dhigan tahay. Macno kale marka wax kale kuma sii jira meesha. Nimanka la yidhaahdo alimaam Ibnu Cuyayna, Sufyaan iyo Abu Cabdillaahi Albukhaari, ayagu waxay qabaan yataghanaa meeshaani yastagni inay tahay, yastagni bay ku fasireen oo min alghina, min alghina, min alistighna, cafwan, min alistignaa bay ku fasireen. Jumhuur ahlicilmi oo Shaaficiya khayrkiina waxay leeyihin waa min altagani aw alghinaa wey, oo ma adina Allahu linabiy, ma adina Allahu lishayin ma adina linabiyin yataghanna ay yastagni bilqur'aan. Ilaahay intuu dhagaysto ama uu jecel yahay nabi Qur-aanka ku deeqtoomaya oon aadama baryaynin oon waxba weydiisanaynin oon ayaga waxba ka doon, Ilaahay ku kaaftoomaya, axad kale ma dhagaysto wey. Marka alistighnaa'u bilqur'aani camalan wa tawakulan waxaa weeye wa su'aalan, inaad Qur-aan ku kaaftoonto, oo maxaa yeele Qur-aanka Ilahay hadduu ku siiyey maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Xadiid dacfi ku jiro, irsaalun baa ku jira, cillo kale ma qabo. Wadaadana waa mawsuul bay leeyihin min xadiidi Anas can rasuuli lah sal ly slam. Niman waxay waa min xadiidi Xasan Albasri mursal can rasuulillah. Waxaa ku yimid ina alqur'aana ghinan laa faqra bacdahu, ina alqur'aana ghinan laa faqra bacdahu walaa ghinan duunahu, walaa ghinan duunahu. Qur'aanku waa khine iyo hodontonimiya tanaad faqri uusan ka dambaynin. Idan khine ka hooseeyana ma jiro. Ninkaan Qur'aan haynin, ninkaan Qur'aan haynin hadda wuxuu haya ma jiro ghinaa wey. Qur'aan haddaad haynin adaa ismuun inaad tanaad tahay oo maalqabeentooda boqor tahaye, meel cidlaad fadhidaa wey. Maxaa yeelay dhaxalkii xagga Rabbigay ka yimidba haddaad ka qatan tahay, maxaad meesha ku haysaa? Waxaabaan ka booda xadiisku intaa un maaha waxa meesha ku jira. Maxaa tidhi sheekhii? Bilmaqaamaad miya? Maad hawsha iga daysaan. Almuhim, xadiidkan iyo axaadiidta lamida markay culummadu sharxayaan way ka digaan Qur-aanka intii la jiidjiido oo lagu xadgudbo oo xuruuftii xuduuddeeda laga bixiyo oo xarafkii makhrajkiisa iyo sifadiisiba la dhaafiyo oo la seejiyo, in la iska raadiyo uun caamada meesha fadhidaan inay Allah Allah ku yidhahdaan, sida Masaarida iyo qolyo Carab ay ku aafaysan yihiin. Taasi waa bidco biijmaaci culamaa'i almuslimiin. Bal mararka qaarkood inuu kufri keenaa laga yaabaa, kufri inuu keeno oo Qur-aankiiba hees aad ka dhigto, sidii Saado Cali Warsame oo kale saad u jiidayso aad Qur-aankiiba hees u beddesho, macnihii isbedelo, diintaba inaad kaga baxdaa laga yaabaa. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye Qur-aanka xarafka makhrajkiisa sii, sifadiisi sii, fawaasisha ilaali, mawaaqifta ilaali, ibtidaaga iyo waqfiga kale ilaali, wasliga iyo qadciga kale ilaali, tadabbur macnaha dhuux.
Ha dareemo ruuxa ku dhagaysanaya nin Qur'aanka fahansan oo si basar u akhrinaya inaad tahay, oysan ahayn hawshu haweenkii iyo carruurtii iyo caamadu ha kuu sacbiyeen. Taas iyadoo waa diin la'aan. Tamtiidka iyo tamdiidka xadka baxa ah taqani bilqur'aan ma aha, taxsiinu sawti bilqur'aana ma aha. Marka hawsha waa in aad layskaga ilaaliyo. Ina likulli shayin xilya wa xilyat alqur'aani asawt alxasan, xadiis baa ku yimid. Shay walba billad buu leeyahay, billad buu leeyahay. Qur'aanka billadiisuna waa codka quruxsan in lagu akhriyo. Idan codka quruxsanaha layska raadi adoo leh xaxadgudbin. Walsunnatu waa maxay? Waa bayna tarafay madmuum wey, laba meel in xadgudub Qur'aanka lagu xadgudbi iyo in intii la cidhbiyo la shirbiyo waxaad akhrinaysaba la garan waayo, waa laba kale masalo. Qur-aanka marka sidii uu nabigu u akhrin jiray saxaabadu ha loo akhriyo, hawshana la iska ilaaliyo. Hadda kusi maqaamaadka la sheegayo qayb way roon yihiin, qayb baa roon oo marka ruuxu uu ku akhrinayo sida maqaamaadku Xusari uu Qur-aanku akhrin jiro kor waa macquul, laakiin waxyaabaha qolyaha dhabannaha qabsada afka qalqalloociya, qolyaha hawshooda iska ilaaliya, aafo kale wey. Hadda kama gaara hawshaas, Cabdinuur iyo macallimiinta weydiiya. Baabu dikri qiraa'ati الnabiyi suurata alfatxi yowma fatxi Maka. Waxaa kaloo ku jira ruuxa codka quruxsan Qur-aanka Ilahay si basara u akhrinhaya in lagu ammaano oo loogu mahadnaqo suu Qur-aankii uusan u dhuminin luqadiisii iyo dadaalkiisii. Waxaa kaloo ku jira mawaahibta Rabbiga in laysku ammaano. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Qays hibadii Ilaahay siiyey ayaa nabigu ku ammaanay. Fii riwaaya xadiidka uu leeyahay markuu saa nabigu ku yidhi oo xalay haddaad arkilaysaan u dhegaysanaya qiraa'adaada waad yaabi lahayd, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiri aali Daawuud. Wuxuu ku jawaabay: Nabi Allow, iskayga baan iskaga wataye, haddaan mooday inaad dhegaysanayso la xabartu laka taxbiira, waan kuu sii qurxin lahaa, sidaan u akhrinay si ka cajab badan baan u akhrin lahaa. Culammadu waxay leeyihin muxuu saa u yidhi? Waxaa weeye yacni markaas waabaan iska tartiibsanhaye, sida aan Qur-aanka kaaga barteen kaaga qaato mama akhriyninba. Marka inaan arday kaa aflaxay ahay oon Qur-aanka si idiba u akhrinaya in kale baad ogaan lahayd wey, macnahaasuu u jeedaa. Maxaa Nabi Maxamed baa kulligood Qur-aanka baray, saxaabaduna way jeclaayeen nabiga intay ku dul akhriyaan ama uu ka dhegaysto inuu suxo ama uu ku ammaanay, sidii Ubayiba uu ku yidhi liyahnika alcilmu ya Abalmundir. Marka waa jeclaa nabigu alayh salam, iyaguna way jeclaayeen. Macnahaasuu u jeedaa, ma aha cod aan lahayn baan iska raadin lahaa iyo istus baan noqon lahaa, macnaheedu ma aha. Sidii aad nagu bartay baan u akhrin lahaa saad u ogaatay in laga aflaxon Qur-aanku uusan dhumayn. Macnahaasuu u jeeday saxaabigu. Baabu dikri qiraa'ati الnabiyi suurata alfatxi. Wuxuu baab yahay akhrintuu nabigu akhriyay suurat alfatx, inaa fataxna laka fatxan mubiina, waad garanaysa. Yowma fatxi Makkata, maalinkii Maka la furtay ee nabigu uu soo laabtay ayuu intuu usii socday Madiino ayuu akhrinayay. Wadadhamee marka hore uu Madiine ka socday Maka u socdayba akhriyayba dhowr goor buu suuradda nabigu waa jeclaa. Maalinkay soo degtana waa kii akhriyay yowma Alxudaybiya, waad garanaysaan. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثna Cabdullah bn Idriis Alawdi wawakiic bn Aljaraax Abu Sufyaan alru'aasi can Shucbat bn Xajaaj can Mucaawiya bni Qura Almuzani qaala, wuxuu yidhi wadaadka taabiciga ah: samictu Cabdallaahi bni Muqafal Almuzani baan maqlay yaquulu asagoo leh: qara'a annabiyu, nabiga akhriya calayhi salaatu wasalaam caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, fii masiirin lahu, socdaal uu ku jiray, fii masiirin lahu ila almadiinati min Makka aw min almadiinati ila Makka. Suurat alfatxi buu akhriyey calaa raaxilati, hasha dusheeduna ku akhriyay suubanuhu, hasha isagoo saaran oo socda ayuu dareerinaya suuradda ayada ah. Farajaca, nabigu waa rakaadiyey ama waa jiiday. Rajaca madda iyo rajaca raddada, labadaa macnaba waa la sheegaa cinda ahlicilmi. Idan markaad gaadiidka saaran tahay, hashi baa kululaysa, codkaadii marka waxaa gelaysa gangaa gelaysa iyo qunno ayaa gelaysa iyo noqnoqosho, hadalkii tooskaa ee socday uu kala gogo'ahayaa. Markaas waxaa la moodayaa inaad codka kas u kala gogoynayso. Rajaca, nabigu waa celceliyey, codkii buu celceliyey, ama rajaca raddada, cafwan, madda waa taago cod ku dheereeyey iyo xuruuftii mad kaleeda madkoodii buu si fiican u muujiyey fii qiraa'atihi, Qur'aan akhriskiisa. Qaala Mucaawiya, wuxuu yidhi Ibnu Qura Ibnu Yaas Almuzani: lowlaa annii akhaaf, haddaanan ka baqaynin dadku inay ilaya isku ka yimaadaan, Lowlaa annii akhaafu, haddaanan ka baqin, an yajtamic calaya annaas, dadku inay igu soo xoomaan, laxakaytu, waxaan kuu jili lahaa, laxakaytu, waxaan jili lakum idinka qiraa'atahu, qiraa'ata Cabdullahi bn Mughafal Almuzani alxaaki liqiraa'ati rasuulillah. Cabdullahi bn Mughafal Almuzani ayaa jilay oo matalay qiraa'adii subanaha calayhi salaatu wasalaam. Taabicigana waxaa u tabiyey qiraa'adii subanaha saxaabigii maqlahay ee maalinkaa la socday. Marka laakiin markaan qiraa'adaas kor u qaado oon sidii nabiga maalinkaa u akhriyo, dadkoo dhan baa isugu ka imaanoo dhegaysano, codkan sida u qurxin cajabta qaba maxaa bay leeyihin. Idan maxaa la rabaa in culummadu marka Muslim wuxuu qabaa nabigu tarjiica maalinkaa uu sameeyey maqsuud buu ahaa. Muslim wuxuu qabaa tarjiica iyo taqaniga uu nabigu maalinkaa ku luqayo suuratu lfatxi wuu u qasdayey ee ma ahayn dhaqdhaqaaqa hasha wuxuu ka keenayey. Isagu sidaasuu Muslim qaba, saasuuna baabka ugu keenay, waana jamaca min ahli cilm oo fara badan baa la qaba. وxadثna محمد مثنى أبو موسى البصري ومحمد بشار بندار شيخ الجماعة قالا شيخا الجماعة عفوا قال ابن مثنى wuxuu yidhi xadaثna محمد بن جعفر غندر xadaثna شhucbatu, wadaadka saaxiibkii ee Bashaarna wuxuu yidhi can Shucbu yidhi wey, cafwan, wuxuu yidhi can Maxamed بن Jacfar can Mucaawiyة bni Qura qaala samictu Cabdullah bn Mughafal baan malay qaala wuxuu yidhi ra'aytu rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay baan arkay yowma fatxi Makkata, maalinkii Maka la furtay, calaa naaqatihi, hashiisa dusheeda, yaqra'u, isagoo akhrinaya suurat alfatxi, isagoo akhrinaya. Qaala wuxuu yidhi faqara bnu Mughafal wuxuu u akhriyay suurat alfatxi qaabku nabigu u akhriyey ina fatax ayuu akhriyey, wa rajaca, codkii buuna celceliyey ama hadalkii buu gangeeyey ama quneeyey. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi lowla annaasu, dad badan hadday meesha joogaleen, caamo u badan iyo dad kaleba, la akhadtu lakum, waxaan idiin matay lahaa, la akhadtu lakum ay la xakaytu, waxaan qaban lahaa aladii dakaru ibn Mughafal can الnabiy, codkii uu Nabi Maxamed ka qabtay Cabdullahi ibn Mughafal ee uu ii matalay, codka oo kalean idiin matali lahaa buuhi, oon hadda la akhadtu waaban duubay, isagoo duuban baa idiin sidayn lahaa. Cajal buu iska dhigay taabicigu. وxadثnaa Yaxya bn Xabiib alxaariثi xadaثna Khaalid bn Xaarith alhujaymi xa وxadaثna Cubaydallah bn Mucaad xadaثna abi abihi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari qaala jamaacada oo Khaalid iyo hadda waxaa weye duqi Mucaad ahaa xadaثna Shuml Xajaaj, waxayna mutaabacayna markaa iyada ah Maxamed bn Jacfar Qundarkaad soo marteen bay mutaabacaynayaan, waxayna sii mutaabacaynayaan wadaadihii ka horreeyey ahaa Wakiici Cabdullahi bn Idriis Alawdi. Bihada alisnaadi bay ku wariyeen naxwahu naxw alxadiid الsaabiq. Wa fii xadiidi Khaalid waxaa ku jira bn Xaarith Alhujaymi oon ku jirin xadiidka Mucaad qaala calaa raaxilatin yasiiru, calaa raaxilatihi tii hore ahayd, calaa raaxilatin hal dusheed buu nabigu ku dul akhrinay gaadiid, yasiiru isagoo lugaynayo, weliba isagoo hash ay socoto in taagnayn, wahuwa yaqra'u suurata alfatxi baan arkay, ay ra'aytu rasuula Allah yowma fatxi Makkata yaqra'u suurata alfatxi calaa raaxilatihi, meeshii ahayd ba calaa raaxilatin bas ku gaabsaday. Taana marka waxaa ku jira qur-aanka adoo fadhiya iyo adoo socda iyo adoo gaadiid saarama intaba waad akhrin kartaa, waad dareerin kartaa, codkaad qurxin kartaa, waad rakaadin, waad gangayn, waad qunnayn, si fiican baad u akhrinaysa. Kuma xidhna keliya ina marka la fadhiyo keliya un codka la qurxiye, si walbuu qur-aanku aad ku akhrinaysa waa inaad wanaajiso. Baabu nuzuuli sakiinati liqiraa'ati alqur'aan, wuxuu baab yahay qur-aanka marka la akhrinayo in xasilooniyo iimaan iyo wanaag iyo naxariis iyo raxmad Rabbigay ay soo degto. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya ibnu Bukayr annaasabur Abu Zakariya qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr ibnu Mucaawiya, Zuhayr ibni Xarbin ma aha, can Abi Isxaaq asabiici can Ilbaraa ibni Caazib qaala wuxuu uhi saxaabiga kaana rajulu, mise waa Bara ibn Xaaris ibn Cadiy ibnu Bara ibn Caazib ibn Cadiy aan jeclahay. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas kaana rajulun, ninbaa wuxuu yaqra'u kii akhrinaya suurata alkahfi, ninbaa suurat lkahfi akhrinayay, wa cindahu farasun marbuutun, waxaana ag joogay faras xidhan ku xidhan bishadnayni. Shadanku waa xadhigga dhuma ee fardaha iyo dameeraha lagu jeraariye ee meel fog ay ka soo daaqi karaan, kaashaa la yidhahdaa shadanka la yidhaahdaa. Waa tathniyatu shatan, washatanu huwa alxablu, ay bixablayni, marbuutin bixablayni meeshaad ka dhihi lahayd umbaad leedahay bishatanayn. Ayib, laba xadhig ku xidhan. Fatahashatu waxaa dabooshay ninkii suuratulkahfi akhrinaya, waxaa daboolay saxaabatun, daruur baa ku timidba, dhada iyo hadh baa qabtay. Fajacalad waxay guda gashay daruurtii, saxaabadii daruurtii taduuru inay wareegayso, saana u wareegayso, Watadnu, soona dhowaanayso, wayna wareegaysaa oo ninkii qur-aanka akhrinayay bay ku dul wareegi, wayna soo degaysaa. Wa jacala farasuhu, faraskiisina wuxuu gudagalay, yanfiru, inuu ka cararahayo, minha, min asaxaaba, daruurtii iyo dhadadii iyo hadhkii soo degay buu faraskiina ka dida. Hadee xoolo waa taqaanaa. Falamaa asbaxa, saxaabigii suuratulkahfi akhrinayay markuu waagu u baryay, ata nabiya, subanuhu booqday oo u tegey. Fadakara dalika lahu, arrinkaasuu u sheegay. Nabi Allow, xalay anuu akhrinaya suuratulkahfi umbaa daruur cirka ka timid, korkayga timid oo saa u wareegaysa, naadhaysa, ilaa uu faraskii xadhkaha goosan gaadhay. Faqaala subanu wuxuu uhi: tilka asakiinatu, middaasi waa xasillooni iyo deganaan iyo iimaan iyo naxariis soo degtay oo tanazalat liqiraa'ati alqur'aan, lilqur'aan, tanazalad u soo degtay lilqur'aan. Inaad joojisaba ma ahayn faras intaad xadhigga iskaga dhuujiso yaad qur-aanka wada, naxariista Ilahay kugu socote. Waxadaثna ibn Muhanى Abu Muusa Albasri wabnu Bashaar Muxamed, wallafdu libn Muhanى baa iska le, ma laha marka Bashaar Bundaar ma laha. Qaala xadaثna Axmed bnu Jacfar Gundar, xadana Shucb xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici, wadaadkii marka Abu Khaythama ay mutaabacaynaya, ninka leedaha Gundar baa mutaabacaynaya, cafwan, mise waxaa mutaabacaynaya Shucban rabaa, Shucbe. Can Abi Isxaaq Asabiici qaala wuxuu yihi marka Abu Isxaaq: samictu Albara ibna Caazib baanu yaquulu, asagoo leh: qara'a rajulun ilkahfa, suurat lkahfi buu akhriyey. Wa fi daari, gurigana waxaa yaalla uu ku akhrinayo joogay daabatu, neef xoolaa, waana faraskaad soo martee. Fajacalad, waxay guda gashay faraskii, tanfiru, inay ka cararayso, fiigtaalayso. Fa nadara, wuu fiiriyey, wuxuu leey: maxaa faraska helay? Farasku waa iska xidhnaa, waraabana ma aragtid, wax soo kordhanaya ma jirin, maxaa ku dhacay? Wuu eega marka, kor buu fiiriyey. Faidaa dabaabatun, waaba dhado. Dabaaba saxaabay la mid tahay, dabaabaduna dhadadaa la yidhahdaa, yaa la yidhahdaa, caydhka ku soo qabtaa la yidhahdaa. Iyo ow saxaabatun baaba qad khashiyadu dabooshay oo hadhaysay wadaadkii qur-aanka akhrinaya. Qaala wuxuu idhi: fadakara dalika lilnabiy, nabigu arrinta u sheegoo ka dacwaday. Faqaala subxaana wuxuu idhi: iqra fulaan, war hebelow qur-aanka wad, inaad joojisa ma ahayn weeye, hadda kadibna qur-aanka akhri, ha joojini wax walbaad aragtaba. Fa innahaa, saxaabadii iyo dhadadii ku qabata waxay ahayd alsakiinatu, xasiloonii, naxariis min Allahi ka timid, malaa'ig bay ahayd, malaa'igtana la timaada weeye sakiinada. Tanazalat cinda alqur'aani, qur'aanka agtiisa soo degtay, aw tanazal u soo degtay lilqur'aani, qur'aanka akhrintiisa. Waxadaana Muhanna xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdiy wa Abu Daawuud Aطayaalisi qaala, wadaadahaas Abu Daawuudna Sulaymaan bn Daawuud baa loo yidhaha magaciisa, labadaa wadaad. Xadaana Shucb Xajaaj, marka wadaadkii horreeyey Gundar bay mutaabacaynaya. Can Abi Isxaaq Asabiici qaala: samictu Lbara yaquulu, fadakaraa, waxay sheegeen Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Abu Daawuud Aطayaalisi naxwahu, naxw alxadiidi asaabiq, hayra hase yeeshe annahuma, labadan wadaad, qaalaa waxay dhaheen, cafwan, fajacalat alfarasu tanquzu, tanquzu, wannaqzu waa alwahbu, ay tahibu, ay boodayso, way fiigtaalayso, way cararaysa iyo way boodayso, waanu isku macno wey. Tanqus, naqsigu marka waa boodidda uu neefku boodo, lafdigan buu kala duwayaa. Suuratulkaafi suurad barakaysan weeye, gooni baabaa loo akhriya oo nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ninka suuratulkaafi biiimaanin wa ikhlaas ku akhriya, meeshuu fadhiyo adduunka cidhifkiisabaa Allah ka dhigaya halkaa ilaa Maka u nuurta, bartuu fadhiya ilaa Maka Ilahay nuur u saaraya, u barakaynaya. 10-ka aayadoo u dambay suuratulkahfi ninka akhriyana, haddii Dajaal uu ku beegmo, uu la kulmo, ma dhibayo mana fitnaynayo. Xadiidta qaarkoodna 10-ka horey ka dhigaan. Suuratulkahfi suurad barakaysan weeye, marka aadna ha loo akhriyo, ilaahna ha lagu baryo. Ya Bara ibn Caazib soo maaha? Khayr wey, khayr wey. وxadaثnii Xasan bn Cali alxulwaani waxajaaj ibn Yuusuf ibn Shaacir Athaqafi wataqaaraba, waa isku dhowaadeen Cali ibn Xasan Alxulwaani Alhudali iyo Xajaaj ibn Yuusuf ibn Shaacir Athaqafi fi lafdi, lafdigay isku dhow yihiin, lafdigu waa isku dhow yihiin weeye, macnahana waa kala duwan yihiin. Qaala waxay dhaheen labadaa wad: xadaana Yacquub ibn Ibrahim ibnu Sacd alzuhri, xadaana abi abihi Ibrahim ibnu Sacd alzuhri, xadaana Yaziid ibn Alhaad. Yaziid ibn Alhaad haddaad ku aragtaan hadda meesha waa wadaad kadaad soo maraysa, Yaziid ibn Cabdillahi ibn Usaamata ibn Alhaad, ana Cabdullahi ibn Khabaab ibn Arad Waa taabici jaliil ah, taabici jaliil min abaqa athalitha. Waad garanaysa ninkii khawaarijtu dili jireen ee Cali uu ka cadhooday dilkiisa, kadibna waa khawaarij weerarka ku qaaday wey. Xadaahu wuxuu u sheegay ana Abaa Saciidin Alkhudriya, Sacd bn Malik bn Sinaan, xadaa wuxuu u tabiyey asaga Abaa Saciida, wuxuu u tabiyey wadaadkii ahaa Cabdullah bn Khabaab, ana Uws bni Xudayr Alawsi Alansaari, Abu waxaa la yidhahda Abu Yaxya waa la yidhahda, Abu Catiigna waa la yidhahdaa, labada kunyaba waa leeyahay. Nin qiimo badan buu ahaa oo saaxibu karaamaad, nabiguna aad u jeclaa, ugaasyadii ansaareed. Baynamaa huwa leylatan yaqra'u, Usayd ibnu Xudayr baa baynamaa xilli huwa asagu leylatan habeennimo yaqra'u qur-aanka akhrinayo fii mirbadihi, yeygiisii buu qur-aanku. Mirbadku waa meesha timirta lagu ingejiyo, lagu qallajiyo marka la soo gooyo. Innagu masagiya beer baynu goosannahay, meesha la dhigo karoorka ee masaga lagu ururiyo ama lagu tumo ama lagu kala qaado ama lagu tiriyo, lagaga sakeeyo oo kale, haddii mid lagaga sakaynayo meeshaasaa la yidhahdaa. Innagu marka timir ma naqaane, timirta meesha lagu ingejiyaa mirbadka la yidhahdaa. Markay timirta alla haddee timir baa markaysa olina xoolaha laskaga xidhaa, waa dhul bannaanoo iska balbala ahaana ama xeero geelo oodan ahaana. Meeshaasuu ku quraan akhrisanhayay. Mindhaa wuxuu ka soo yarfogaaday reerkii carruurtii. Id jaalad waxaa booday ama wareegaysatay ama oroday farasuhu faraskiisi. Farasku marna waa la ta'niifiyaa, marna waa la tadkiiriyaa. Waa inagii markaa xadiiska soo maraynay, marna maxaa yeelay farasku waa magac ku dhaca cala dakari waluntha, labiyo dhadigba. Faqara'a waa akhriyey, wuu waday qur-aankii. Uma jaalat way fiigtay ama way oroday, way wareegaysatay. Xadhig baa ku xidhan. Jaalad waxaa keenaya neefku markuu xidhan yahay xaggana u rabo inuu baxsado ordo, xadhiggii baa qaban, markuu wareegaya xadhiggii baa celinaya. Faqara'a waa akhriyay, uma jaalad way wareegaysatay ama waa oroday ukhraa mar labaad. Faqara'a qur-aankii buu sii waday, uma jaalad aydan mar saddexaad oo afraad. Qaala Usayd wuxuu yidhi, habeenkaa wuxuu akhrinayay Usayd bnu Xudayr suurat lbaqara. Suuraddu akhrinaya waa suurat lbaqara. Suuratu Kafina waad soo marteen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wa kaana Usaydun min axsani الnaasi sawtan bilqur'aan. Usayd bnu Xudayr wuxuu ahaa min axsani الnaasi sawtan bilqur'aan, nin aad u quruxsan baa markuu kitaabka Ilahay akhrinayo. Riwaayo kale marka qara'tu leylata suurata albaqara, qara'tu leyla suurata albaqara, marka qur'aanku akhrinayo suurat albaqara ay ahayd. Fakhashitu waxaan ka baqay buuhi an tata inay ku joogsato faraskii carar ahayay. Yaxya wiilkiisa Yaxya ahaa, wiil yaroo marka u dhalay baa ag jiifay oo u dhowaa xagga faraska ka xiga. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa wiilku marka adduunkaba ma joogine, xaaskiisiyo uurka Yaxle Yaxyalaa ag jiiftay oo agtiisa joogtay. Marka wuxuu yidhi marka waa biictibaari maa aala ilayhi alamru. Marka ayada waa riwaayada Cabdirazaaq. Faqumtu ilayha waan u istaago, waan fiiri. Riwaayo kale markaan u istaagahayo dan kale ma lahaynoo Yaxyaan rabi inaan wiilkan baan amay kaaga joogsataa, faraskan boodboodkiisa waa waxaa uu ka daray ama wiilka kaa dilaa baan u aaday buui, dan kale baanu ma lahayn. Faqumtu ilayha xaggeedii baan u istaagay, xaggii faraskii baan aaday. Faidaa milu dullati, milu dullati, waxaad mooddo daruuroo kale. Dulladu waa daruurtii dabaabadii saxaabada aad soo marteen wey. Waxaad mooddo dallad oo kale. Dallad inagu waan dhana baasha dallaqatmeen, dallad baynu carabigaas oon ku ciyaarray un weeye, carabigaa oon deel ka dhignay un weeye. Faidaa milu, markuu shaygu wareegsan yahay xaggana uu soo qoolaaban yahay ayaa dullada la yidhaahdaa. Kor bay ka timid, way wareegsan tahay, xaggana way soo dhowaatay, laba afkeeduna waa fooraraa. Fowqa ra'si madaxeeda dusheeda iyabay taagan tahayba. Marka faraskii wixii uu la yaabay caawadhan uu ka cararahayay xadhkaha la goyn gaadhay ayaa ii caddaatay. Fiiha dulladii waxaa ku dhex jiray daruurtii amhaalu suruji, faynuuso waxaad moodo. Amhaal waa jamcu milin, surujkun waa jamcu siraajin. Faynuusta ama bahalkan tariigga aad dhahdaan. Bukhaari waxaad ku mari doontaan amhaalu lmasaabiix, faida fiiha amhaalu lmasaabiix jamcu misbaaxin. Waxaad mooddo wax weynoo daruuroo xagganna meel walba uu ka shidan yahay, nal weyn ka shidan yahay, yaaba korka annaga fadhiya. Riwaaye marka xadiidku uu leeyahay baa waxaa ku yimid muqbilun min asamaa'i fahaalani, muqbilun min asamaa'i fahaalani. Baashu markay Halkaa madaxiisa hadday timid, muxuu u arki waayey saxaabi ma dhihi kartidoo meel hore ka timid, meel kor bay ka timid. Farasku marka muxuu ka arkay? Meel fog buu ka arkay. Ila xoolo waynagana dheeryihin, waxaynu arkin bay habeenku arkaan. Marka markuu baashu soo foga soo dhowaatayba un aadama uu dareemi karin baa farasku dareemay. Muqbilu mina cirku ka yimid buuhi, soo dhowaaday. Fahaalani, markaasaan la yaabay anuguna tacajabay. Carajat adullatu wey, carajat waxay kortay oo ku laabat. Markuu qur-aanka joojiyey haddee laabatay, waxay u soo degaysa inuu qur-aanka dhegaysato, malaa'ig bay ahayde. Qur-aankii markuu joojiyo faraskiisii iyo wiilkiisii ka dhammaan waayey, malaa'igtii waa iska shareecatay, waa iska shareecatay. Carajat dullatu, daruurtii baa yaa laalantay ama noqotay fi ljawi ay fi lhawa, xataa maa araha, ilaana arkaynin bur way libadha tagtay waa duushay, xataa maa araha. Qaala wuxuu uhi: faqadowtu calaa rasuuli illah, rasuulka ilaahay baan ku kallahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, baynamaa ana albaarixa, xilli aan anugu xalay min jawfi leyli, habeenka bartankiisa, aqra'u aan akhrinayo qur'aan oo suuratulbaqara aan akhrinayo, fii mirbadii, meeshii aan timirta ku dhiganhaya, karoorka timirta ah, id jaalad farasii, faraskaygii baa orod iyo carar igu gollaabay. Faqaala rasul wuxuu uhi: iqra' ibna Xudayr, ina Xudayrow, qur'aanka akhri, ha joojin. Maxaad u joojisa? Daawim wey, inaad joojisa ma ahayn. Hadda kadibna haddaad bilowda ha joojinin. Qaala faqara'tu, nabi allow, qur'aankii baan sii waday. Fajaalad uma jaalad ayda, way ka sii dartay faraskii. Faqaala rasuul: iqra' ibna Xudayr, ina Xudayrow, akhri qur'aanka. Maxaad u nabigu tiibuu ka xun yahay, inuu joojiyey buu ka xun yahay. Marka wuxuu ku ta'kiidinaya oo ku tirtirsiinaya, ku caraabinaya hadda kadib hadday dhacdo inuusan qur'aanka joojinin. Qaala faqara'tu uma jaalad ayda, nabi allo waan akhriyay, haddana way ka sii dartay. Faqaala iqra bna Xudayr, ay bna Xudayr, xarfunidiin baa lagaa gooyey, waana la gooyaa si qiyaasan halkan oo kale. Qaala saxaabi wuxuu idhi: fansaraftu, qur'aankii baan joojiyey oo qiraa'adii baan ka gadoomay. Wa kaana Yaxya qariiban minha, Yaxya ibnu Usayd ibni Xudayr wiil asagu dhalay ayaa u dhowaa faraska. Khashiitu, nabi allo waxaan ka baqay an tata'u, inay ku joogsato. Fara'aytu, waxaan arkay markaan qur'aanka joojiyey, mila dullati, waxaad moodo dallad oo kale ama daruur oo kale, fiiha uu ku jiro amhaalu suruji, faynuuso waxaad mooddo iyo nalal. Carajad, markaan joojiyey qur'aankii way laalantay, filjawi, hawada, xataa maa araha, ilaanaan arkayno isheeda ka libidhay. Faqaala rasul lah sal lay slam wuxuu uhi: tilka almalaa'ika, war ma rabtaa? Tilka almalaa'ika. Horaanna maxaynu soo marray? Tilka asakiinatu, ay malaa'ig sido oo xambaarsan weeye xasillooni. Meeshuu malag yimaado shaydaankaa ka fiiga, balaayo o dhan baa ka tagta. Idan malaa'igtu iyo waxuuna iyagu kulan ma laha. Allahuma in malaa'ig cadaab yihiin oy kaa shaqa milatari yihiin mooye, ila malaa'igtaa kala duwane. Qayb ayagu waxaa weeye madax jebiska lagu talagalay oo inay dadkao dhan isku riiqaan oo isku kaajabiyaan oo dhuuxa laftaadu ay dureeraan baa loogu talagalay. Ayagu waa malaa'ikatu alcadaab baa la yidhahdaa. Malaa'igna waa malaa'ikatu araxma wasakiina walwaqaar. Malaa'igtaasaa qur-aanka u timaada. Ciidanku waa inuu kala duwan yahay, dadkao dhan milatari kama dhigayno, waa in qaybo kala duwan dadku ay yihiin wey. Tilka almalaa'ika, riwaaya cinda khaarij saxiixayn, daaka malakun istamaca lilqur'aan, daaka malak istamaca lilqur'aan. Marka waa jinsi buu nabigu u jeedaa, fardi malaga ma ah. Tilka almalaa'ika iyo daaka malaku isma diidayaan. Ayib, malaa'ig bay ahayd kaanat tastamicu laka, ku dhagaysanaysa Usaydow. Wa kaana Usaydun, waxaanu soo marray, min axsani innaasi sawtan bilqur'aan. Nabigu wuxuu uhi: walow qara'ta, haddaad suuratulbaqara wadi lahayd, la asbaxat, way waabariisay, waagaa u baryi lahaa malaa'igtaas, xataa yaraaha annaasu, ilay dadku arkaanba, maa tastatiru, mayna iska asturteen. Malaa'igtu waagaa u barya ayadoo ku dul taagan, dadkuna way daawan lahaayeen. Maxaad baqara u joojisay? Wa fii riwaaya: ama inaka low madayta la ra'ayta alcajaa'ib. Riwaaya kale nabigu sidaasuu leeyahay, xadiidka uu leeyahay: ama inaka low madayta, haddaad wadi lahayd, la ra'ayta alcajaa'ib. Daruur daruur bay maraysay, malaa'igtu qudhigeed baad arki lahayd marka dambe. Daruur bay maraysay iyo laisku kaa qaranhayay marka hore, laakiin markaad qur-aanka sii wado ood baqaro dhammayso, waaguna bariyo, malaa'igtii Ilaahay siduu Rabbi ku abuuraad arki lahaa. Ra'ayta alcajaa'ib baa la yidhi, ee adaa degdegay. Usayd ibnu Xudayr aad u qiimo badan buu ahaa, saaxiibu karaamaad.
Saaxiibu karaamaat. Wakaad garanaysaa, habeen buu nabiga cisho la soo tukaday. Gurigiisu waa ka yar fogaan masaajidka Nebi Maxamed. Cishii maqrib buu la tukaday, cishuu la tukaday, nabigu la haasaaway, wuu daahay. Xilli dambe oo marka dadku ay kala dheelmadeen oo gudcur ah oo xilli roobeed ah ayuu damcay asaga iyo Cabaad ibnu Bashir inay gurigooda aadaan, nabiga macasalaameeyeen. Nabi Alla uu soo bari, waa ka tageen. Waa mugdi, isha farta haddii lagaa gelo waxba arki maysid. Nin walba ul buu wata. Haddee halaq meel halaq badan bay ahayd oo bahalla badan oo mas badan oo abeesooyin badan oo hangarala badan bay ahayd, dhul beereed. Nin walba saa nabiga uga soo dhaqaaqeen, iftiinkii faynuustii laambadii hooyooyinkan ay shidan ay ka soo fogaadeen, midkood ushiisii baa iftayba. Ushii ay geedahaas kaga laynhayaan baaba waxay noqotay toosh weyn. Walalalac, way socdeen, way lugeeyeen, way guryahoodii markay u dhow yihiin bay laba waday bay kala leexanayeen. Hal ul baana ifaysa. Markay kala leexdeen, mid walba ushiisi baa u iftay, kii kale ushiisi baa ayadna daarantay. Nabiga u sheegeen, nabigu wuxuu ilahay idinku karaameeye, horey u socda. Marka saaxiibu karaamaad buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray saxaabiga Usayd ibn Xudayr, afar xaalo, afar arrimood markay i qabsadaan, sidaan noqdo haddaan ku joogi lahaa, wuxuun baan Alla agtiisa ka rajayn lahaa, buu dhihi jiray. Waa goormaa la yidhi? Qur-aanka Ilaahay markaan akhrinaya buui, kitaabka Ilahay markaan akhrinayo, xaaladda aan gelaya haddaan weligay ku joogi lahaa, wuxuun baan Ilahay agtiisa ka rajayn lahaa buui. Waxiina asmacu yuqra, iyo markaan maqla buui kitaabka Ilaah oo la akhrinayo oon dhagaysto, waxaan dareemay iyo saan ahay haddaan ku joogana, Ilahay agtiisa waxbaan ka rajayn lahaa buui. Waxiina astamicu khudbata rasuuli lah sal lay wasalam, Nabi Maxamed mimbarkaa saaran oo khudbaynaya maalinkaan dhagaystana, haddaan saa ku tago waxbaan rajayn lahaa buuri. Midda afraad, soo saddex maanan sheegin. Midda afraad, wa idaa shahidtu janaazatan buuri, iyo markaan janaaso raaco, ruux dhintoo muslim aan wax ka xabaalo, ku tukado. Afartaa xaalo saan ahay haddaan ku joogi lahaa, ilahay agtiisa waxaan ka waa min ahli janna, waa min ahli qatcan. Usayd ibn Xudayr waa min ahli janna qatcan, min ahli baycati ridwaan weeye, waa min ahli Uxudin weeye, wa asxaabi alxudaybiya wa asxaabi ashajara weeye. Ninkaan marka hawlihiisa asagaa iska hadlaaya. Xasanaat alabraar maxaa la yidhi? Waa sayi'aat almuqarabiin. Badis buu rabaa. Wuxuu dareemayaa farqiga u dhaxeeya afartaa xaala markuu xilliguu qur-aanka akhrinayo, ama asagoo la akhrinayo uu dhagaysanayo, ama nabiga wacdigiisa uu dhagaysanayo, ama geeri uu ka qayb galo. Afartaa xaala qalbigiisu u dabco iyo xaaladdu galo iyo wuxuu isbarbardhigay xilliyada kale wuxuu ku sugan yahay. Khudbada waxaa la rabaa inay noqoto khudbo wacdi xambaarsan oo ummadda Ilaahay xusuusinaysa oo diinka Ilaahay ku xidhaysa. In maars ay noqoto baashi reer Bani Umaya lama rabo. Baashi reer Bani khudbo laisku rigaysanayo oo adduunya lagaga hadlahayo oo xisaabo kale rag lagu xisaab. Meeshaa ninkii soo fulo ummadda waa inuu Ilaahay xusuusiyo. Saxaabigu muxuu markuu nabigu khudbadiisa aan maqlo, wuu ka baxa khadka, xaggee aadaa? Caalam alaakhira, caalam alruux, maqaamaat walaxwaal buu gelayaa. Haddaad marka dhiiqada isliiga la dhammaan weydo iyo xisaabihii dukaamaha ka socday rag idiin dhexeeyey iyo bahal urur iyo dariiqooyin, khudbo baashaa maaha. Markaas waa la iska sheekay, telefoonaa la dirsadaa ama qur-aankaa la iska dareeriyaa, siday taabiciintu yeeli jireen. Reer Banu Umaya markay regaysiga bilaabaan maxay samayn jireen? Iska sheekaysan jireen taabiciintu. Hadday askarta ka cabsadaanna wax hurdahaysa iska dhigi jireen, ilaa askar baa meesha wareegaysa. Khudbadu waa inay noqoto xus Ilaahay. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, he maxaa la yidhi? Fascuu ilaa fadhi ku dirir miyaa la yidhi? Ilaa dikri illaahi baa la yidhi. Saxaabigu waad artay wuxuu ku leeyahay, wuxuu la simay khudbadii Nebi Maxamed, wuxuu la simay qiraa'at alqur'aan aw alistimaacu ilayhi wa shuhuud aljanaa'is buu bardhigahayaa. Marka waxaa weeye inuu khadiibku waxaa la doonaya hawshaas uu tarkiiziyo. Ayib, qadaa'idku ummadda ha laga hadla, laakiin waa in ay diini ahaan looga hadlo oo wacdigii iyo tarhiibkii iyo targhiibkii lagu cubaa la doonaya.
Baashu inay noqoto. Adiga waxaad rabtaa inaad khadka iga saarto, halkaa ku daayo. Marka saxaabigaa saaxiibu karaamaad ba maclushaadku waa maxay? Asakiina huna nabiga inoo sheegay waa makhluuqun min khalaa'iq illah, malag min almalaa'ika weeye. Malaa'igtu markay timaadana naxariis baa la socota, jin iyo shayaadiinna waxaa la socda waa taqaanaan. Waxaa kaloo ku jira bacdu cibaadi illahi asaalixiin inay awood u leeyihin inay arkaan malaa'igta, ay arki karaan. Saxaabo badan baa aragtay ayagoo ama suuradoodii ah ama tashkiil kale oo qaab kale ah. Qaab kale ayadu saxaabada aragta waa badan yihiin, laakiin Jibriil sidii Rabbi u abuur Nabi Maxamed baa laba goor bes arkay. Dadka kale wuu isku shabaha. Malaa'igtu wadaad ba iska soo dhigi meesha kuu fadhiyo, markaas bini aadan moodi, waxuuna ba isku shabihi karaan, shimbira iska dhigi karaan, leanno qaabkii loo khalqay dhammaystira haddii aad ku aragto inaadan xamili karin baba laga yaabaa, ood waalato, ood waaw tiraa, maskaxba ay ku tagto, ma xamili kartid, leanna awooddaada way. Culummadu maxay yidhahdeen? Ilaahi subxaanahu wa tacaala maxaa loo diiday ama inoogu diiday inaan adduunka ku aragno? Ilaahay inay muslimiintu ay adduunka ku arkaan maxaa loo diiday? Waxay dhi culummadu, bini aadamku aan ambiyada iyo rususha ahayn ma awoodi karaan ishoodu inay qabato Allah. Laakiin markaan adduunkaan ka tagno oo aakhare la tago oo xisaabaha la dhuujiyo oo imaamku xoogaysto oo caynalyaqiin iyo xaqulyaqiin ay timaaddo, baddan waan ka baxaynaa. Caalamkan sawaadka ee dulmada ee bakhtiga waa laga tegi, caalamul arwax walmalaa'ika wanuuraani baanu gelaynaa. Marka waanu awoodi karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan aragno inagoon koobay karin biro iyo ku koobi karin. Idan qur-aanka wanaaggiisa iyo barakadiisu ayaa meesha ku jira. Baabu fadiilati xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka xifdanee xambaarsan meeqaanka uu diinta ku leeyahay iyo alla agtiisa. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid wa Abu Kamil Aljaxdariy Fudayl bn Xusayn kilaahuma can Abi Cawaanata wadax bn Cabdillahi Alashkuri qaala Qutaybaة bnu Saciid wuxuu yihi xadaثna Abu Cawaana wada kalena can buu yidhi can Qataada bni Dacamata Saduusi can Anas Malikin can Abi Muusa Alashcari qaal, wuxuu yihi saxaabiga, qaala rasuulu allahi sal lay wasalam: mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisu waxaa weeye, alladii mu'minkaasoo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya. Qur-aanka mu'minaan qur'aan akhriya ma jiree, waxaa loo jeedaa mu'minka qur'aanka qiraa'adiisa badiya badiya. Ruux muslima oon qur'aan akhriya ma jiro, ama uu ku tukadaa ama wuxuunbuu ka jacbursadaa. Ee waxaa weeye aladii yaqra'u alqur'aana kaiiran wayuraajicuhu wayudaakiruhu wayacmalu bihi. Wuxuu la mid yahay mathalu lmu'mini, ruuxa muminka tusaalihiisu waxaa weeye alladii yaqra'u alqur'aan mathalu utruja. Utruja annagu wadaaddu waxayna dhihi jireen liin ugunji bayna dhihi jireen, wayna u eg tahay liin ugunji. Miyaad taqaan? Liin bambeello waaweyn weeye oo xaggana carafta xaggana macaan. Soomaaliya way joogi jirta, laakiin meelahan kuma arag. Xamar waanu ku cuni jira, waa ku arki jira, laakiin meelahan maana ku arag. Marka liin ugunji baa la yidhaha, waa liin macaan xaggana caraf le markaad ursato. Liin bambeelladan waaweyn nooc ka mida wey. Nabigaa inoo misa riixuhaa, carafteedu tayibun waa wanaagsan yahay. Urkeedu lama dho ur, wixii qarmuun baa la yidhahdaa. Riixuhaa carafteedu tayibun waa wanaagsan yahay, wa طacmuhaa dhadhankeeduna tayibun waa macaan yahay. Idan dhadhankiisuna waa macaan yahay. Shiir ha dhihin, shiir waa halise, acuudu billaah. Shiir iyo sinjiir iyo howlaha khatar weeye, xuruuf iyo howlahaasoo dhan wixii waxaa la yidhahdaa uun dhankaa aadaa la yidhaahdaa. Marka riixuha udugeedu iska dhe ama carafteedu iska dhe tayibun wa طacmuha dhadhankeeduna tayibun waa wanaagsan yahay. Maxaa yeelay ruuxa muslimka waxaa weeye sidaa maxaa meesha ku jira, waxa ka soo baxayana waa qur'aanoo waa carfahaya, gudihiisana waa ku jira, qalbigiisuna waxaa asna waa gengeman yahay wey. Wa mathalu lmu'min, ruuxa muslimka ah, almu'min idaa utliqa muslim waxaa loo jeeda muslim oo dhan baa loo jeeda. Wa mathalu lmu'min, ruuxa muslimka ah, alladii kaasoo laa yaqra'u alqur'aanka aan akhrinaynin badinin qiraa'adiisa, asagu mathalu tamrati, timir buu la too yahay, timir baa u tusaale ah, timir buu matalaa. Ninkii horena liin ugunji buu matalaya. Maxaa yeelay laa riixa laha, Timiri caraf ma laha, udug ma laha, waa aragtay. Wa طacmuhaa xulwun, dhadhanka timireedna waa macaan yahay. Qalbigiisa iyo iimaan baa ku jira, sidqi baa ku jira, ikhlaas baa ku jira, Alluu jecel yahay, Qur-aanka waa jecel yahay, laakiin Qur-aankii ma badiyo, ma akhriyo, aad oo ma akhriyo. Idan udugiisi iyo caraftiisu ma wanaagsana wey, maba hayaba. Wa maalu lmunaafiqi, munaafiqa aladii yaqra'u alqur'aan, munaafiqa Qur-aanka barta. Hadda way dhoobaan, way buuxaan adduunka, waa bidhuubay munaafiqiinta Qur-aanka akhriya. Jaamacadaaba lagaga baxaa. Reer galbeedku, reer Yurubtu waxay leeyihiin jaamacada Qur-aanka lagu daraaseeyo oo lagu bar diinta Islaamka, barofesooro baa ka soo baxaaya say ku minjaxaabiyaan. Tal Abiib, Tal Abiib meesha adduunka ugu liita soo maaha? Jaamacad waxaa ku taalla halkan iyo sigiska oo kale ah, halkan iyo sigiska oo kalea ku taalla, dhowr iyo toban dabaq ah. Diinta Islaamka besa lagu bartaa, diinta Islaamka keliya lagu bartaa, iyo fiqiga iyo axkaamteennii, xadiidkii, taariikhdii muslim, diraasaad islaamiya, alculuum almutacalliqa bilislam baa lagu bartaa, maqaasid wa wasaa'il oo dhan. Kadib waxaa la barayaa raggaa meesha ka soo takharujaya, 12 sana lagu jiraa. Ninkii ka soo baxa wuxuu noqdaa sargaal saroo muusaadka Yuhuudda, sirdoonka xubin ka noqonaya. Marka hore ardayga la geyna sirdoonka Yuhuuddaa soo dooranaya, hadhowna waa sheekh sirdoon ah oo u shaqeeya muusado Yuhuud ah oo shaydaana weeye. Ururaha iyo wadaadaha baa lagu dhex daraa nimankaas ayaga ah. Hawsha u muhiimsan ay qabtaan. Halkanuu ka tegi baraga dhexe uu ka tegahaya, wuxuu tegaya marka Maqrib, Aljeeriya oo kale, Mauritania oo kale, Muqdisho kaluu imanayaa. Wadaad Carabeed buu iska dhigay, le diinkii buu yaqaan, waa nin cas Carab yuhuud maxaa kala adugu madaa kala saari kara? Lahajaadkuu yaqaanaa, diintuu yaqaanaa, Qur-aanka ii dhih maayo, waa sheekh halkaasuu istaagaya, miisku kuu garaacaya, waana ilmaynhayaa. Markuu caawa kaatana report ku diyaarinaya, faylkiis wuxuu ka dhacayaa Talaabiib. Sida laisku dhakaraya adduunka ma fahmaysaa idinku? Akhriya jaamacadda taariikhdeeda. Waan Canada tegay 2006dii, toddobadii, sideeddii, Toronto, jaamacad weyn oo ku taallo, jaamacad Toronto la yidhaahdo, qismi daraasad islaamiya ay leedahay. Ardadii dhiganaysay nin ka midoon la kulmay, xog fiican igama siinin, laakiin wadaadda Maraykanka joogoo Cabdisaaq Dheere ay qaraabo yihiin oo hadda ka hor wax ka dhigan jiray baa iiga sheekeeyey. Hadda wax magaciisa sheegi maayo, waxun baad magac sheegtaa baa la yidhi. Cabdirasaaq weydii haddaad u baahataan ama Xuseen Qallaaf. Almuhim baa iga sheekey, Abu Daa'uud buu daraasaynayaa. Yuhuud gaal ah ayaa ardadii jaamacadda dhiganaysay muslimiinta muxuu daraasaynayaa? Qisma sunna, waxaa muqarar ku ah kitaabu sunna Abu Daawuud. وحينما يقول محمد هذا إنما يعني كذا وكذا وكذا. Ma aaminsan inuu rasuul yahay, xaq yahay, laakiin wuxuu leeyahay kaana faylasuufan xakiiman cabqariyan lam tajid bihi dunya, lam tajid dunya milahu buu leeyahay. Adduunyadu asagoo kale lama arag, waa faylasuuf, waa xakiim, saaxibu utruuxa mubtakara weeye. In miyi aad ka timaaddo adoon khalfiyada hore iyo aqoon hore lahayn iyo qolyo masaakiin ahoo marna neef u safrirta Yaman, marna ka dhaca Shaam oo oon iyo gaajo baabi'isay oo saxara sida werwerada dhex taagan oo reer Ruum iyo reer Faris ay gumaystaan, aad ka soo dhex booddo adoo iska remiyo miskiin ah ood adduunka ku beddesho khilaala 25 sano gudahood, rubcu qarnin, wuxuu wax dhici kara ma waa saaxibu mawhiba cabqariya. Rasuul buu u diidaya. Marka hawshu munaafiq Qur-aanka aqrinay muxuu dhahaa dhihi, kuwii hore Nabi Maxamed ogaa kuwo ka daran baa jooga, kuwa ka daran baa jooga. Wa mathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aan, midka Qur'aanka akhriya munaafiqa een hoosta ka aaminsanayn, mathalu rayxaanati, riidhuu la tooyahay. Riidhe bay waa u nidhiya. Reexaana waa wixii un carfad ma arag qolya reer Bambaasi iyo baalkay maalinka Jimcaha dhagaha soo gashadaan, meelaha ka soo goostaan, caleen dhegta ku wataan, waa caleen udgaysa uun riidhaha. Soomaaliha hadde waxay subaga iyo waxaa ku udgisan riidhahanba iyo u udgoonaa baan u malaynaya.
Marka wadaadku markuu laqbaynayo ereyga cilmiyeedka, wuxuu kugu fasirahayaa wixii markaa uu hayo. Wixii la fahmi waayena waa la ag dhoweyn jiray. Waxaa custa wadaad manhaajka noo akhriyi jiro, qaala alqafaalu, qoordheera wuxuu yidhi dhihi jiray. Qoordheere, in qoordheer, qadaad dheer. Qafaalku wuxuu u qaatay inuu yahay min alqafaa. Xaqiiqadu waa maxay? Wadaadku qufulluhu samayn jiray, qufullaha guryaha lagu xidho, sanacadaasuu yaqaanay. Qufulle wuxuu yidhi in la yidhi ninka qufullaha samayn jiray ama xirfaddaa yaqaan ee ma aha jeega dheere, ma aha iyo qoordheere. Wadaad reer Baydhabaana qaala subki dhaysana wuxuu yidhi buu dhihi jiray. Ninka dhaashana ahaa, dhaashana wuxuu dhihi jiray, subki wuxuu moodayaa subagii caadigaa la marsaday. Kaafuurka waxay nagu maqnayn jireen malmalka ama xabaghadiga. Intay arkeen meydka marka la dhaqayo, wa shay min kaafuur, soo garan maysaan Abushujaac? Kaafuurka waxaa lagu fasiri jiray malmalka ama xabaghadiga. Ya raxanta waa ged yaroo nagaadha haddee ayadaa udgoonsomaar intii la soo guraa yaa subaga lagu yar sheelaa oo inta u dambaysana waaban ku dagaalami jiray waagaan carruurta ahay. Soo garan maysaa? Caaniyadu baalka macaan in yaroo badan inta saa lagu yidhaahdo islaanta ku siisa, dib dambe iloobi maysid. Soo ma garanaysaa? Ayib. Wamahalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aan, munaafiqa qur'aanka akhriya ee badiya, mathalu rayxaanati, shay udgoon buu la tooyahay, shay udgoon buu la mid yahay. Rayxaana maxaad ku taqaanaa? Riixuhaa, carafteedu iyo udugeedu, tayiban wanaagsan yahay, wa dacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa khadhaadhya oo qalbigiisu waa aafaysan yahay wey. Qalbigiisu waa aafaysan yahay. Gunta hoose iyo ludda hoose iyo duntiisu waa dun khariban, laakiin shay caraf falaa ka soo baxay. Wa mathalu munaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, waana munaafiq, qur'aankana ma akhriyo, kan asagoo u dhammaato, ka mathali alxandalati, qalfoon buu la tooyahay ama qaradameeraad. Xandala waa hadduu saa buu noogu fasir, waanu u dhowdahay xandalada macnahay sheegeen, waa u dhow yahay. Qaradameeraadka iyo qalfoonku way kala duwan yihiin. Qalfoonku yar shukumaan buu leeyahay, waa yelow, waa jaalle, wuuna yar yahay, ma weyno. Marka shukumaan iyo gasna waa leeyahay, waana aad buu u khadhar yahay, wax carafana ma laha hadduusan urayninba. Qaradameeraadna waa sidoo kale. Qaradameeraadka isu waa weyn yahay, qaraheenna caadigaa wey oo laakiin kuskuusanoo aan loo dhowaan karin. Dameerahun baa cuna, dameero waxay daayaan ma jiro. Laysa laha riixun, caraf ma laha, wa dacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa khadhaadh yahay. Kor iyo hoosba kan waa dhintay wey. Macnaha meesha ku jira waa maxay? Macnaha meesha ku jira waxaa weeye, kitaabka Ilaahay ninkii ka agbaxa wanaag buu kala kulmahaya, ama adduun ha noqdo ama munaafiq buu anfacay. Munaafiq gaal ah oo Ilaahay rasuulkii qalbiga wadnaha ka neceb oo cadow Ilaahay ah ayuu anfaco. Muxuu riixu maxay noqotay? Ayiba. Ninkii marka mu'min ee qur'aanka akhriska badiya, malaa'igtu raacahayaa wey. Akhriskiisa badiya, dhaqankiisa badiya, ku dhaqma kitaabka Ilaahay, ka amar qaata, aadamaha waxbuu dheer yahayoo malaa'igtii loo soo dhiibay buu la too noqonaya. Marka xadiidku wuxuu nagu caraabinayaa kitaabka Ilaahay in laga dhowaado, lala darso, inta xambaarsan la xurmeeyo, midka xumbaarsan kitaabka Rabbiga uu qiimeeyo oo adigu aadan bahdilin. Shayga markaad adugu xurmaysood qadariso ood meelaha xun oga ba'do ayuu qiimo yeesha, aduguna aad qiimo yeeshaa. Mid riiceedu wuxuu yidhi foolxumo Allah iga ba'ay buu, fadhi xumana anaa iskaga ba'ay buu. Waxaa li hebelow wax ku eedeeya maxaa loo waayey? Dadku way wada ammaanahayaan. Wuxuu yidhi horta qaabkaad aragtay baa Alla ii uumay oo Ilaahay baa ku mahadsan, oo foolxumo Allah iiga ba'ay buu. Oo ninkaa quruxsan ee udub la aslee baan ahay, fadhi xumo iyo meel laygu eedeeyana anaa iskaga maba tagu buuri. Meeshay guntu joogaan ay ku hardamahayaan iyo meesha qolyaha liitay dhaqan xumo ay wax ku qaybsanhayaan iyo meesha nin weyn aan qabanin anaaba iskaga ba'ay buuri. Marka xaggee eed iga timaadaa? Xaamili kitaabillah waa inuu kitaabka Rabbiga xurmeeyo, qiimeeyo, qadariyo, ooga ba'do wax walba oo xumaana, kula weynaado. Shayga adduunka u qiimo badnaa iyo aakharaba adoo xambaarsan haddaad Burdhaglaysata ka waran oo waxaysan sagaara wax ka dayn aad wax ka daydo, iska ilaaliya. Adduunkan qiimo male, waa maqaar sagaaro. Waxay dhaheen Soomaali, maqaar sagaaro iyaga kaca mooyee, maxay dhaheen, iga durug ma laha. Aan kaaga kaciyo mooyeen iga durug ma laha. Adduunka waa saas. Haddaad faraha la gasho kitaabka Qur-aanku ku dhaafinaya. Kitaabkaada ilaasho, weyne, ixtiraam, qadari. Muslimiintuna xaamil kitaabillaahi waa in ay xaqiisa siiyaan oo bahdilka kitaabka Ilahay laga daayo. Waxadaana Hadaab bnu Khaalid, Hudbana waa la yidhahdaa Muslim, laakiin Hadaab bu asagu yidhahdaa. Xadaana Hamaam bnu Yaxya العوذي حا وحدثنا محمد بن مثنى حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن شعب الحجاج كلاهما عن قتادة بن دعامة السدوسي بهذا الإسناد. Sanadka haddaad maraysanoo dee wuxuu Qataada can Anas can Musa Alashcari can Rasuuli lah sal lay slam milahu bay yuu ku wariyey. Hayr hase yeeshe ana fii xadiidi Hamaam waxaa ku jira oon xadiidka ku jirin Shucbe aan ku jirin, cafwan, waxaa ku jira dheh badel almunaafiq, munaafiq meeshiisii alfaajir baa ku jira. Mathalu lfaajiri, mathalu lfaajiri saasuu lahaa wey, saasuu leeyahay. Meeshu faajirku marka fujuurkani waa fujuurka kufriga ahaa weeye. Baabu fadli almaahiri fi lqur'aani waladii yatatactacu fiihi. Wuxuu baab yahay ninka qur-aanka xariifka ku ah ee carabkiisu si fiican u bartay ee waqti dheer ku bixiyey ee sidaa u dareerinaya, dilaandilinaya, iyo ninka hashkadaynaya, ku joogjoogsanaya, kickicinaya, siday u kala fadli badan yihiin. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi wmaxamed bn Cubayd Algubari jamiican can Abi Cawaanata Wadax. Qaala bnu Cubayd wuxuu yidhi asagu xadaثna Abu Cawaanata, saasuu yidhi Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri, oo asagu taxdiidku buu caddeeyey, nin kalena can buu ku wariyey wey. Can Qataada bni Dacamata Asaduusi can Zura ibni Awfa can Sacd bni Hishaam bni Caamir Alansaari, ninka aabbihii iyo awowgii bay saxaabiga ahaayeen wey eed garanaysaa, waagi dambena ku shiidi jiray Hindiya mise Iiraan bay ahayd meeshu ku shiiday. Can Caaisha radi Allahu tacala qaala waxay tidhi hooyadeen, qaala rasuulu llahi sal lay slam almaahiru bilqur'aan alxaadiqu bilqur'aan. Alxaadiq hebel qur-aanka xaadiisa akhrinaysaad tidhahdaan, ninka qur-aanka aad u yaqaana een joogsanayn. Almaahiru bilqur'aan, ninka qur-aanka aad u xambaar, aad u xifdsan, maca asafarati, ergeyada Ilaahay buu la jiraa, alkaraami gobta, albararati Ilaahay adeecay. Asafara waa jamcu saafirin ka kaatibin wa kataba. Safiir baa, safiirna waa laga keenay, wadaadana waa yidhahdana waa jamcu safiirin, wadaaddaa yidhahda. Sikaasoo noqotee malaa'ig maxaa lagu yaqaanaa? Malaa'ig waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay uunkiisay u dhexeeyaan oo erge iyo rasul ka yihiin oo fariinqaadayaal weeye. Rabbulcaalamiin bay ka soo gudbiyaan fariimaha diineed, ummaddayna u soo gudbiyaan. Awaamirta Rabbigay bay kala teelaan, ama mid sharci ha noqoto ama kowni qadari ha noqoto. Makhluuqaadka iyo Allah u dhexeeyaan. Amarka Rabbiga ee sidaa ahaa axadka xambaarsan waxaa laga rabaa laba arrimood. Arrinka koobaad, fariinta uu xambaarsan yahay waa inuu ka run sheego uu ku dhaqmo. Midda labaad waa inuu qadariyo oo qiimeeyo, mas'uuliyaddiisa uu qaayibo oo u qalmo, oo sidii malaa'igtu u dhaqmaa la doonaya. Saasuu marka ku raacahayaa. Almaahiru bilqur'aani maca asafarati, maca almalaa'ikati asafara ay asufara u dhexeeya Ilaahay uunkiisiiyo wafdiga ahaa ama ergeyga ergada ahaa wey. Alkiraami gobta ahay qiimaha badna, jamcu kariim. Albararati ee Ilaahay adeec, jamcu baarin. Idan waa ninka qur-aanka dusha ka hayay. Waladii yaqra'u alqur'aana, midka qur-aanka akhriyay ku dadaalaya, wayatatactacu fiihi, ku joogjoogsanaya, gebi dhacahaya, carabkiisu uu turanturoonayo, marna kicinhaya, fiihi fi lqur'aan, wahwa calayhi shaaqun, asagoo dhibayo qur-aanku, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Ajirkii qur-aanka qiraa'adii uu akhriyey iyo dadaalka uu bixinaya iyo rafaadkan uu dhididka daliigahayo, ajir baa laga siinaya. Akhrintii qur-aankana ajir buu helayaa. Amaa ninkii maa'irka asagu malaa'ig buu raacay, ninkaa tag wey, ninkaa kuma hayo. Ninkana xoogow loo qalbi qaboojinhayaa, ninkan dadaalahaya ee qur-aanka daba taagan ee uu dhibahaya ee ku joogsoojo jebinhaya, kaasaa loo qalbi qaboojinaya. Maxaa leeyahay? Hanoo hadda, maxaa yeelay horta ajir baad leedahay.
Akhrinta aad akhriday ajirkaada waa qoran yahay. Labo, ajir labaadna waa maxay? Dadaalkan aad bixinayso waa dadaal uu qayrkii dheer yahay wey. Ninka aan ku dadaalaynin qur-aanka wareega la kari maayo, hadda carabkaygu waa weynaad, 60 jir baanahay, geeli baa ila tagay, loo baa ila tagtay, hooyada iyo aabba waxma soo bar, hooyadiibu qabriga ku eedaynaya. Mayd canaante waa mayd canaante, asagu muu qabsado wax barto. Labadii dhashay buu hadda qabriga kaga daba tegahaya oo eed la daba taagan yahay. Kaasoo kale maxay dhahaan Soomaalidu? Mayd canaantaa la yidhaahdaa, mayd canaante. Adugu waaba soo taaganta, maad baratid. Saxaabadu markay qur-aanka bartay intay leekaayeen? Rag waaweynu duqayay ahaayeen. Idan maskaxdaada iyo caqliga intuu joogo waxaadan baran karin ma jiraan. Marka dadaal baa la iska rabaa. وxadثna محمد مثنى قال xadثna بن أبي عدي محمد إبراهيم عن سعيد بن أبي عروبة وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة xadثna وكيع عن هشام بن أبي عبد الله كلاهما هشام iyo سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بهذا الإسناد sanadkaad soo maraysaan، قتادة عن زرارة عن سعيد بن هشام عن عائشة. وقال في xadiiثi wakiicin, xadiidka Wakiic waxaa ku yimid oo Abubakr bn Shayba dee warinayay: waladii yaqra'u, midka qur-aanka akhrinaya, wahuwa yashtadu calayhi, wahuwa yashuqu calayhi, asagoo dhibayo qur-aanku uu ku adag yahay, lahu ajraan, ajru alqiraa'ati wa ajru alijtihaadi. Qiraa'adii ajirkeedii iyo ijtihaadkii buu leeyahay. Ama almaahir asagu lama sheegi karo ajirkiisu, allo unbaa xisaabin karo, allo unbaa garan kara, aadaan waxay qiyaasi karaan ma aha. Baabu istixbaabi qira'ati alqur'aani cala ahli alfadli walxudaaqi fiihi wain kaana alqaari'u afdala min almaqruuc calayh. Miyaan jooga halkaas? Anaa soo yardaahay, cafwan. Wallahu subxana wa tacala aclam.